In ka badan 20 suxufi oo ka kala socda warbaahinta qaranka, gobolka Banaadir iyo kuwa madaxa bannaan ayaa fursad u helay in ay ka qayb galaan tababar socon doona muddo 2 maalin ah, kaasi oo kor loogu qaadayo xirfadda saxafiyiinta. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasinka guud ee warfaafinta iyo AMISOM, ayaa iska kaashanaya tababarkan. Agaasimaha guud ee warfaafinta gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Wiish, oo ka hadlay furitaanka barnaamijkan, ayaa sharaxaya muhiimadda tababarkan uu leeyahay wariyaasha ka qaybgalaya.
Sida aad la socotaan, aniga inta aan joogay gobolka Banaadir qaybteeda warfaafinta, waxaan aad iyo aad isugu taxluujinayay inaan bahda warbaahinta oo aniga aan ka tirsanahay in ay helaan waxbarasho ama ma aragtay seminaaro kor loogu qaadaya aqoontooda. Seminaarkan sidaad u jeedaan waa seminaar la rabo. Hadda dalkii TV iyo raadiyo waa ka guure, adduunkaan la jaan qaadnay oo waxaan joognaa waqti hadda ma aragtay social media uu xoog badan yahay, ka xoog badan yahayba TV-yadii iyo raadiyaashii. Marka sidaas daraaddeed waxaan aragnay marmarka qaarkood in aan annaga waxyaalo badan aan ka fahansanayn sida loo isticmaalo. Warbaahinaan nahay, hay'ado institution aan matelnaa. Sidee marka aan waxaas wax ugu qaban karnaa wax markii lasoo qoro?
Maareeyaha macadka dowladda hoose ee Muqdisho, Mudane Cumar Faaruuq, oo ka qayb galay munaasabadda furitaanka tababarkan, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in macadka tababarada dowladda hoose uu ku dadaali doono sidii tababaro noocan oo kale u siin lahaa wariyaasha, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir.
Tababarkan oo agaasinkiisu lahaa waaxda warbaahinta, ka machad ahaan waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan rajaynaynaa inaan kala shaqay doono tababarada kale iyo workshoopyada kale way qaban doonaan. Annagana qorshooyin ay noogu jirta ka machad ahaan macadka dowladda hoose oo ah macad hal sano jirsaday u qaabilsan maamulka gobolka Banaadir tababarada iyo seminaarada iyo workshopiska iyo cilmi baarisyada, oo workshopyana soo qabtay, haddana kuwo kale qorsho ugu jiro oo ka mid tahay workshopyo la sii doono waaxda warbaahinta ama dadka ka shaqeeya warbaahinta. Warbaahintu waxay ka mid tahay adeegayaalka ugu muhiimsan amba awoodaha ugu muhiimsan qaran walboo jiro ama dunida tan. Waxaa lagu sheegaa inay tahay awoodda shanaad, dad qaarkood waxay dhahaan waa awoodda afaraad.
Ugu dambeyntiina, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Marwa Basma Camir Jaketi, ayaa si rasmi ah u daahfurtay tababarkan, iyadoo dardaaran u jeedisay ka qaybgalayaasha.
Waxaan rajaynaa tababarka labada maalin inaad ka faa'iidaysan doontiin wax badan, aad u gudbin doontiin saaxiibada kale oo maanta aan nasiibka aan u yeelanin inay tababarkan ka soo qayb galaan, aa idinka noqotaan macalin, waxaad qaadataan aad dib u siisaan sidoo u wada gaaro dhammaan saxaafadda dalka ka shaqeeya oo dhan. Aadaan idinkaga mahadcelinaynaa, anoo og shaqo adag inaad ka shaqaysaan. 2 maalinaa shaqadaniiti iyo tababarkaan aa qaadanaysaan, waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahadcelinaa. Tababarka waa noo furan yahay dhammaan. Waa mahadsantihiin inta gacanta ka geysatana, aadaan ugu mahadcelinaa. Wasalaamu calaykum.
Mukhtaar Aweys Xasan.